Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, qaybtii koowaad ee taxanaheennii dagaalka labaad ee adduunka ayaa waxay noo marayay dhulballaarsigii Jabaaniiska. Ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waxay waddan si fiican u kobcaya, balse maadaama ay Jabaan tahay waddan jasiiradeed, kuma filna dhulka iyo khayraadka dabiiciga ee ay haysato si ay u noqoto dowlad xoog weyn. Iyadoo baahidaa dhuleed iyo khayraad ka jawaabisa ayay qabsatay Manchuria 1931-kii, Jeenahana waxay qabsatay 1937-kii. Nidaamkii faashilista ahaa. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa Yurub ka soo baxay hogaamiyayaal keligootalis'ah, kuwaas oo aasaasay xukuumada awood badan. Dowladdii ugu horraysay ee faashilista ahayd waa Spanish ama waddanka loo yaqaana Spain, uu hoggaanka u hayay keligii taliyihii Franco. Waxaa ku xigay Mussolini oo ahaa Talyaaniga. Madaxweynayaashani waxay rabeen inay dowladahooda ballaadhiyaan. Si ay taasi u hirgashana, waa inay dhulal cusub ku duulaan oo ay qabsadaan. Talyaanigu wuxuu weerar qabsadayna Etoobiya 1935-kii. Daawade, Hitler iyo xisbigii Naasiga maxaad ka taqaanaa, se maxaad ka og tahay? Markii Hitler uu noqday hogaamiyaha Jarmalka, shacabkii waxaa gashay rajo weyn oo ah inay soo laabanayso sharaftii iyo sumcaddii Jarmalku ku dhex lahaa Yurub, dhibta dhaqaalena laga bixi doono. Hitler waxa uu si weyn uga soo horjeeday heshiiskii Versailles. Markuu xilka la wareegay, wuxuu noqday keligii taliye si weyn uga howlan dibudhiska ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Wuxuu xulafo la samaystay Mussolini si uu Hitler Jarmalku uga dhigo dowlad xoog weyn. Waxa uu sameeyey dhulballaadhsi oo waxa uu qabsaday Austria 1938-kii. Arrintaa kama uusan hortegin ururkii ummadaha, League of Nation. Waxay tani sababtay inuu Hitler waddamo horle ku xadgudbo, oo 1939-kii ayuu Slovakiya qabsaday. Daawade, maxaad kala socotaa siyaasaddii sasabka ee dagaalkii labaad ee adduunka? Kadib dagaalkii koowaad ee reer Yurub way taag darreeyeen oo may rabin inuu dagaal dambe dhaco. Intii Jarmalka iyo Talyaanigu ay waddamada yaru awood sheeganayeen, Britain iyo Faransiisku waxay isticmaalayeen siyaasad sasab ku dhisan. Taa macnaheeduna waa inaan Hitler tallaabooyinkiisa laga hor iman si aanu dagaal u qarxin, waayo Britain iyo Faransiisku waxay aaminsanaayeen in Hitler aanu sii wadi doonin gardarrada. Nasiib darrase, Hitler siyaasadda waxa uu ka sii qaaday kibir iyo inuu dhulballaadhsi sameeyo, ciidankiisana aad u dhiso. Daawade, maxaad kala socotaa xaaladihii dhaqaale xumo? Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, adduunku waxaa soo wajahday hoosudhac dhaqaale oo aad u liita iyo gaajo baahsan. Intii laga shaqayn lahaa nabadda iyo danaha guud ee adduunka, waddan kasta waxaa ku cuslaatay tiisa oo waxa uu la hardamayay nolosha dadka. Quwadihii isbahaystay. Dagaalkii labaad ee dunidu waxa uu dhex maray laba kooxood oo ka kooban qaramo kala duwan, waxayna kala ahaayeen quwadaha udubdhexaadka ah iyo quwadaha isbahaystay. Quwadaha isbahaysta waxaa ugu waaweynaa dowladihii Britain, Faransiiska, Rushiya iyo Maraykanka. Quwadaha isbahaystay waxay u midoobeen si ay iskaga difaacaan quwadaha udubdhexaadka ah. Ugu horrayntii isbahaysiga waxaa ku jira Britain, Faransiiska iyo Poland. Markii Jarmalku weeraray Poland, dowlad weynaha Britain iyo Faransiisku waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Jarmalka. Ruushka iyo kusoo biiritaankiisii isbahaysiga maxaad kala socotaa? Markuu bilaabmay dagaalkii labaad ee dunidu, Ruushka iyo Jarmalku saaxiib ayay ahaayeen. Hase yeeshee 22-kii Juun 1941-kii Hitler si lama filaan ayuu weerar ugu qaaday Ruushka. Sidaas darteed ayaa uu Ruushka uga baxay quwadaha udubdhexaadka ah uguna beeray isbahaysigan. Daawade, Maraykankii ku biiritaankiisii quwadaha isbahaystay. Maraykanku waxa uu jeclaa inta uu soco dagaalkii labaad ee dunidu inuu dhexdhexaad ka ahaado dagaalka, balse si lama filaan ayaa Jabaaniisku ay weerar ugu qaadeen dekad Maraykanku lahaa. Dhacdadani waxay keentay in Maraykanku cadow ka dhigto quwadihii udubdhexaadka kuna biro kuwii isbahaystay. Intaa wixii ka dambeeyey, gacanta sare waxaa lahaa quwadaha isbahaysiga. Hogaamiyaashii quwadaha isbahaystay maxaad kala socotaa? 1, Great Britain, Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska hogaaminayay xilligii dagaalkii labaad ee dunida. Churchill waxuu ahaa hogaamiye weyn. Waddankiisu waxau ahaa Yurub waddankii ugu dambeeyey ee wajaha Jarmalka. Waxa uu ku caanbaxay Churchill khudbadihiisii guubaabada ahaa markii Jarmalku duqaynayay Ingiriiskii intii uu socday dagaalkii Britain. 2, Franklin D. Roosevelt, mid ka mid a madaxweynayaashii ugu waaweynaa ee Maraykanka soo mara. Waxa uu Maraykanka ka saaray xaaladdii dhaqaale xumo ee dunida iyo dagaalkii labaad ee dunida. Markuu dhintay Roosevelt, waxaa xilka la wareegay Harry Oo ahaa madaxweynihii saxiixin Jabaan hubka nukliyeerka lagu dhufto. Daawade, taxanaheenan xiisaha badan ee ku saabsan dagaalkii labaad ee adduunka la soco qaybtiisa saddexaad. Daawada, videogana dadka hesha like saar, haddaad nagu cusubtana subscribe saar oo nagu soo bir kanaalka, videogana sii share gara. Wassalaamu calaykum.